Kaloo soo qaadan doonaa beesha Gaadsan oo sheegtay inay la dagaalami doonto Liyu Bolis iyo Cagjar. Ciidamadaas gadaasheeda maraya aa arkaysiin ama fadhiyo, waxay leeyihiin annaga hantideena iyo maalkeena waxaan ka difaacnaynaa Cagjar iyo Ogaadeen. Ayadana waa soo qaadan doonaa oo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaalka markaasi Dacwaaley iyo diyaargarowga dagaal maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu ka jiro iyo sida hadda ay wax yihiin. Canfartii oo qaxeedii sii socdo, xaaladda oo ku adkaata oo soo gudbi doona. Waa masida barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa dagaalka ka socda weli deegaanada markaasi Calmisgaad loo yaqaano ee gobolka Bari. Xaalku ma sahlano, dagaalku wuu sii kordhayaa. Saaka 9 daroon oo diyaaradaha ugu culus ayaa gacanta lagu soo dhigay oo kuwa qaraxyada ximbaaro ah. Xaaladdu marka si toos ayay u socotaa. Howlgalka ciidamada Puntland ilaa 4 deegaan oo cusub ayay gacanta ku dhigeen, salgiyada iyo godadkii ay ku jireenna way ka saareen. Puntland markan waxaa ka go-an inaysan waqti dambe siinin kooxaha halkaas ka dagaalamaya. Cagta ayay cagta u saareen, waxay yidhahdeen cidda naga dhimanaysa hanaga dhimato, laakiin gumaysi kuma jiri karno. Meelihii lacagaha baada ku qaadi jireen ee dadka ugu yari jireen cagtaa la mariyey. Meelihii maxaa la yidhahdaa ay wax ka fiirsan jireen buuraha ee saldhigga u ahayd Calmisgaad cagtaa la mariyey. Ilaa 4 degmo, 4 deegaan oo markaasi muhiim u ahaa ayaga ee buuraha dushooda ah ayaa markaasi la baabiyey. Nimankan aad arkaysaan kuma noola guryo qurux badan iyo dabaqyo ee waxay ku nool yihiin godad hoostooda. Waa niman xaaladda ku adag tahay, ma ahayn niman jihaad usoo doonta Soomaaliya waay. Waxay ku leeyihin Soomaaliya jihaad usoo doonan. Marka dagaalka markay galaan ay ciidamada la galaan ciidamada maxaa la yidhaha Puntland, waxay isku dayaan keliya inay dagaalamaan oo meel aysan markaasi kalama haystaan, inay dagaalamaan ay ku dhintaan ama inay markaasi gacanta ay u galaan, wax kale ay haystaan malaha. Marka go-aankooda waa intaas. Dee ma garan karno kolba debiya wadamadooda kasoo galeen Soomaaliya marka lugaha kusoo marinayaan. Marka ciidanka Puntland geesiyaasha ee dadaalka badan u galay inay soo afjaraan nimankaas, howlgalku way wadaan, ha lagu taageero, shacabkana ha ku taageeraan, ciidamadana gurmadkooda iyo waxooda hala gaarsiiyo si looga adkaado, dadkuna gumaysiga uga baxaan. Arrintaas howlgalkaasna meel wanaagsan oo maraya. Puntland waxaa leenahay hambalyo, howsha halkaas ka wada, taageero shacabka ayaad u baahantihiin mar walba. Shacabka waxaa laga rabaa in ciidamada raashinka iyo wixii ay cuni lahayn ka daba qaadaan, rasaastay biyaha ka daba qaadaan, si markaasi looga adkaado kooxdan. Waan ka gudbi doonaa, waxaa aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka maalmihii lasoo dhaafay waa tii jabhadda beesha Carab iyo Liyu Bolis ay haysteen. Hadda waxaa soo baxay niman la yihahda Gaadsan, ayaguna waa Dir. Waxay leeyihiin waxaan hantideenna iyo maalkeenna ka difaacanaynaa beesha Ogaadeen iyo Liyu Bolis. Hub fara badan iyo ciidamo ayay soo bandhigeen. Kolba dowlad deegaanka dadka degan ayay ka mid yihiin, laakiin cid hadda taabata ma jirto ee waxay la xiriirinayaan dagaalka dhex maray beesha Arab oo ay Dir isku yihiin iyo ayaga, sababtoo ah waxay leeyihiin meel walba waxaa jooga ciidamo Liyu Bolisa, dhibaatayna doonayaan, dhulkeena iyo hantideena waardiyeysanaynaa. Wixii dowlad deegaanka meesha aan ka degno annagu inaan hantideena iyo caruurteena iyo maalkeena ku ilaashana ayaan ku qasbannahay. Mana jirtay dheheen wax ciddaan u aabiyeelayna, walaa Liyu Bolis walaa Cagjar walaa wuxuu wato, cagta ayaan marinaynaa. Hanjabaadtii ugu darnayd soo dirayaan. Xaalku marka ma sahlano, weli dagaal iyo diyaargarow iyo foodo lagama dhamaan, waa loo diyaarsan yahay. Soomaalida marka waxaa malaysaa inay mar walba ay doonayso inay dhibaato un ku jirto. War hubkan iyo saanadan military aa wadato haddii lagu qarameeyo Liyu Bolis lagugu daro, adoo dadkaada deegaanka ah ee tababar lagu siiyo ee sidaada amnigaada u sugaan, ma dhibaa jiro? Liyu Bolis ay hoos tagaan, dhibaato ma jirto. Laakiin nin walbaytoo lacagtiisa qora kusoo iibsado wuxuu leeyahay hantideedan difaaca, dadkaygan difaaca. Hantidaada iyo dadkaada ay duulaan ku hay in la isweydiiyaa la rabaa. Ma Liyu Bolis weerar kugu ah? Liyu Bolis shacabka maxay ka rabaan u weerarayaan? Dantay ka leeyihiin maxay tahay? Waxyaaba badanaa jiro in la isweydiiyo mogta. Laakiin inaad hub soo bandhigto oo maxaa la yidhaha 1000 askari oo hubeysan aa soo bandhigto, dowlad deegaankan aa ku sugan tahay, Etoobiya ciidamadeeda kusoo weerari karo, Liyu Bolis aa kusoo weerari karo, amnigaada inaad suganaysa adig ku qarsoon tahay, inaad iska aamustay eed camera aadan iska soo duubin. Haddii hanjabaad intaa soo qorto tiraahda Cagjar iyo Ogaadana cagtaan marina, hubkaasna waa haystaa haddaad tirahdo, waa lagu soo aadaa, sababto adaa dadka isku ifiyey. Mar haddaa duurkaada iska joogtay, dowlad deegaankaada xoolahaada ku ilaashanaysay, hubkaada aad ku waardiyeysanaysay, geelaada iyo waxaada qofku u haysta ma lahayn. Laakiin markaa is soo bandhigto tiraa hallay arko, waa lagu arkaa, hubkana waa lagaa dhigaa. Berina waxaa gaaraysaa adoona ciidamadaada iyo dadkaada is waardiyeysan karin oo xoog lagu haysto ama Itoobiyaanku dul fadhiyo ama Liyu Bolis ay carada la wareegeen ayaad arki doontaa, hubna aadan samaysan karin. Marka waxyaabaha badbadiska ah ee buunbuuninta ee dadka beelaha ay sameynayaan ha iska daayaan dhihi lahaa, sababtoo Liyu Bolis cidna duulaan kuma ah, beel gooni uma socdaan. Waa Liyu Bolis ciddi xabad riddi waa u socdaan, ciddi is muujiso dagaal tiraa anaa meeshan ka taliyo calanka Etoobiya qaadato waa u socdaan, laakiin cid kale ee Liyu Bolis inta iska aadaan la dagaalamayaan ma jirto. Gacan dhihi lahaa waxyaabaha la buunbuunaha la iska daayo, dhibaatada ma fiicno. Canfarta jabkeedu wuu socdaa, qaxeedu wuu socdaa, dhibaatada iyo holcina weli waa ku socdaa, meel ay jaani cirib dhiganna way laayihiin.
Go-doonkii ugu darnaa ayaa Canfarta ku jirtaa muddo aada u fara badan. Qaraxyadan iyo waxaan horta way dhici jireen, buuraha saas u qarxi jireen, laakiin inta badan waxaa lagu fakan jiray biyo iyo waxba lama socon. Marna biyo noqonayo, mar waxaa la dhahay dhulgariir, mar uuro iyo holac isku bedelayso, waxaa ma jiri jiran. Hadda waa mid xoogeysata. Marka waxaa lagu leeyahay dhowrkii sanaba maray dhacaan. Marka u dambeysana Canfarta dhulkeeda dhul laga guuro noqon doonaa, dhulkoo kala go'i doonaa. Markoo kala go-ana waxaa waye qaybna Soomaaliya raaci doontaa, qaybna Etoobiya. Marka Canfarta meesheeda waxaa la yidhi meel Everest soo istaagi doonaa. Canfarta meel ay degaan ma yeelan doonaa, qaybna Soomaaliya raaci doontaa, qaybna Etoobiya, halkaasuu kala barmi doonaa. Taasna waa dhibaato kolba mustaqbalka ayay soo socotaa umaleynaa, waxay ku dambeyn doonto arki doonaa. Canfarta jahwareer ku jirta ayadan. Haddaan ka gudubno aagga Dacwaale iyo Xarshin, ciidamada Liyu Boolis ayaa isku fidiyey diyaargarow dagaala maalmihii lasoo dhaafay jiray. Ciidamada Liyu Booliskana way ka war heleen, halkaasna way isku fidiyeen. Shalay waxaa la Jigjiga ciidamada kasoo baxay way tageen Dacwaale iyo aagga Xarshina isku fidiyeen, difaacyo iyo maxaa la yidhaha waxay ka qoteen deegaanadaasi si amniga u sugaan. Waxaana laga baqayaa inay kooxii weerar soo qaadaan. Beesha Carab iyo jabhaddii reserve area la baxday ayaa ciidamo iyo saanid military weli aruursanayso. Marka waxaa laga yaabaa in lasoo weeraro, difaac ayay nagu jiraan. Xaalku marka masahlano, iyadana isha ayaan ku haynaa meesha ay wax ku dambeyn doonaan. Xalay magaalada Muqdisho weerar ayaa ka dhacay oo markaasi qaraxyo ah. Inkastoo qaraxyada lagu xiray goobo ganacsi ay ahaayeen qaraxyo macmal sidii dowladdu ay sheegtay, haddana waxaa jirtay in markaasi dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ciidamada bolice militaro oo duleedka magaalada meesha la yihahda Daarusalaam, degmada Daarusalaam oo hadda degmo cusub laga dhigay goordhow, ay kusoo weerareen kooxaha markaasi ururka Al-Shabaab. Kadibna dagaal oo ku dhex maray, waxayna sheegeen inay fashiliyeen. Qaraxyada macmalka ay ku xireenna waxaa way qalqalgelin, laakiin arrinta saxda maaha. Inta badan amniga waxay yidhahdeen waa safe, wax dhibaatana ma jiraan. Muddooyinka lasoo dhaafan magaalada qaraxyo kama dhicin, laakiin kontaroolada ciidamada magaalada banaankeeda degay oo amniga aadka u sugay ayaa suuro geliyaa leeyahay in qaraxyada magaalada ay ka yaraadaan, amnigana isbeddel oo markaas ku yimaado. Laakiin mar walba waxay isku dayayaan kooxaha inay markaas ka hortagaan arrintaasi oo ay fashiliyaan dhammaan waxaa la yidhahdaa wixii markaasi dhibaato keeni karay ama qalqal amni keeni karay. Marka ciidamada boliis militaro dhammaan waxay sheegayaan in jawiga uu saxan yahay. Xalay ciidamada booliiska xalay waxay ka howlgaleen degmada Daniel, howlgal 8 saac habeenimo ay ka fuliyeen, ayagoo markaasi baaray waxyaabaha qarxa iyo markaasi inkasta dad soo qoqobteen baaritaan ay ku hayaan, haddana waxay dhaheen amnigu weli waa sugan yahay. Waa arki doona waxay kasoo kordha barnaamijyadaas, halkaan kusoo gudbi doonaa. Maraykanka xaaladiis weli way kacsantaha, dabeylihii iyo duufaanadiina way socdaan. Inkastoo sidii hore u awood badnaayeen aysan ahayn, haddana weli damintii ayaa lagu jiraa, xaalku ma sahlan. Waa maasidii barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij la kulmi doono waxaad leenahay fi amanillah.